Waa anigii iyo isla channelkii Siham Love Channel. Hana ilaabina, hana ka jeedsanina subscribe-ta iyo like-ta iyo comment-kaba. Waa anigoo Axmed Koosto. Adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo halkaad joogto, waxaanan rabnaa inaan ku weydiino su'aal halxidhaalaah.
Okay, aniga magacayga waa Mukhtaar, waxaan ku noolahay Jarmalka, gaar ahaan Dillenburg.
Okay Mukhtaar, weliba waxaad tahay nimanka dhallinyarada aadka ugu firfircoon xagga aqoonta. Su-aashaan Mukhtaar weydiinaya waxa weeye: gabadh aad u wanaagsan oo jaarkaaga ayaa dhimatay, marka ayaa dumaasheedii, Mukhtaaro, iskale?
Aslan horta dumaashu wax sharci ah maaha oo islaamnimada, yani dumaashu dee wax waa iska qofku xor buu u yahay. Yani gabadh markay dhimato ninka rabtay guursanaysa, si normalka waa sidaa. Laakiin Soomaalidu waxay xeeriyaan hadday gabadhu saahan ilmo leedahay oo kaleento, ilmaha yaa u roon, ama hadduu ninku dhinto oo gabadha ilma lagaga tago, ilmaha yaa u roon. Mar walba ilmaha la xeeriyaa. Marka sida badan gabdhahana waxaa la siiyaa ninka oo walaalkii iyo wax, gabadhana inta badan hadday nin gabadh ka dhimatana walaashii waxbaa la siiyaa. Laakiin sida normalka gabadha waa xor, cidday rabtay guursanaysaa.
Dumaasha yaa leh gabadhaa jaarkaaga ah ee dhimatay?
Dumaashu disaan sheegayba, dumaashu aslan qofka xorriyadda isagaa leh, laakiin sida Soomaalidu eegta inta badan ilmaha la xeeriyaa inta badan. Ilmaha haddaba yaa u roon? Ilmaha adeerkii baa u roon. Ilmaha hadday hooyadu meesha ka baxdana habaryartood baa u roon.
Horta su-aasha ma fahantay, Mukhtaaro?
Su-aasha micnaha su-aasha waxaan u fahmay inay saas tahay, yani gabadha ayaa dumaasheeda leh.
Waa anagii ku soo dhowaada Siham Channel. Nin waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo walaalkay. Halka joogta iyo magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Wacalaykum salaam. Magacayga waxaa la yidhaha Albaash Cabdisaaq Geele. Waxaa ku noolahay waddanka Jarmal, gaar ahaan Landkreis Haiger. Su-aasha soo daa.
Waxaad haysataa hal minute, sida ugu dhaqsaha badan inaad kaga jawaabtaa la rabaa. Gabadh jaarkiina oo aad u wanaagsaneed ayaa geeriyootay, dumaasheeda ayaa iskale?
Gabar geeriyoota sidee loo dumaala?
Aad baad u mahadsan tahay.
Ninkan magaciisa uma baahnin inaynu barannaba, inaynu baranno uma baahninba, waaba Cumar Caraale, waana kabtankii kooxda. Cumar oo hal su'aala baan ku weydiinaya: gabadh aad jaartiin oo aad u wanaagsan ayaa dhimatay, dumaasheeda yaa leh? Hal mirina waad haysaa.
Dumaasheeda waxaa la horta ninka wixii la dhashay, ma fahamta?
Haye.
Halas kala halaas ninka walaalihiisa la dumaasha.
Aad iyo aad baad mahadsantay, manuu garan.
Meesha joogtay iyo magacaaga adoo noo soo gaabinaya. Magacaaga? Hal su'aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaasi waxay tahay aan ku weydiinaynaa, gabadh iyo nin isqabay ayaa xaaskiisa wuxuu ku yidhi: "Haddii timirta aan liqdidna waad iga furanta, haddaad tuftidna waad iga furanta." Xaaskaas sidee loo badbaadinaya?
Wallaahi waxaa loo badbaadinayaa dee way tufaysaa.
Haddii tufto way furan tahay.
Hadday tufto way furan tahay, hadday liqdana?
Way furan tahay. Markaa sidii loo badbaadin lahaa baa la rabaa.
Igu celi.
Waxaan ku idhi, xaas ayaa lagu yidhi: "Timirtay haddii aad liqdid waad furan tahay, haddaad tuftidna waad furan tahay." Markaa xaaskaas sidii loo badbaadin lahaa ayaa laga rabaa.
Xaasu timirtaa dee way haynaysaa, way haynaysaa, wax kale ma garanayo, mogtahay.
Aad baad mahadsantahay, iskudaygaaggii banaanad garan.
Ha, ma garan.
Ku soo dhowaada, waa annagii oo nilileh mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa ninkan ag jooga, wax weeyaan waa Axmed Koosto.
Axmed Koosto.
Ninkan agtiisa taagaana waa Xamse. Waxaan weydiinayaa ninkan shan su'aalood. Shantaas su'aalood ayaan doonayaa inuu iga jawaabo. Waxaan doonayaa korta ku soo dhowaada barnaamijka. Waxaan doonayaa sidii aad nooga barateenba, waxaan wadnay weli su'aalihii ayaan ku guda jirnaa. Waxaan doonayaa inaan su'aal weydiiyo Cabdixakiin. Su-aashaasna waxaa lagu helayaa hadiyad. Shan su'aalood oo waxaan weydiinayaa been ah, haddii siday tahay uuga jawaabo, wuxuu abaalmarin ku helayaa su'aashii uu ka jawaabay jawaabteedii oo noqon doonta hadiyad. Ku soo dhowow barnaamijka Siham Love Channel iyo goobta joogto iyo magacaaga adigoo noo soo.
Magacayga Cabdixakiina layidhahaa, naanaysteeda Cabdixakiin Balay. Waxaan joogaa dalka Germany, gaar ahaan Dillenburg.
Okay, ma ku weydiin karnaa shan su'aalood oo been ah oo wax runa aad sheegay?
Shan su'aal oo anaa i weydiinaya?
Wax runa ma sheegaa, beenaan ka sheegaa.
Been baad sheegaysaa.
Haddii ah.
Okay, shantaas su'aalood haddii aad ka jawaabtid, hadiyad baad leedahay. Okay, shanta su'aalood ee beenta, hadda xaggee ayaad ku sugan tahay?
Hadda waxaa ku suganaya Kaaraan, no.
Okay, xaggee ayaad ka timid?
Waxaa ka imaada Wardhigley.
Maxaad ku qadaysay maanta?
Baasto.
Imse su'aalood baa ku dhiman?
Labo.
Run baad sheegtay. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaaga mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay kusoo dhowo.
Adhowa.
Waxaan doonayaa walaalkay inaan weydiiyo isagoo nooga faahfaahinaya aqoontiisa iyo mutacalinimadiisa iyo intuu ku sugnaa qurbaha.
Qurbaha waxaan ku sugnaa muddo 6 sanno ah. Tan iyo maalintaan ka soo kici timay halkii aan ku dhashay oo ah waddanka Soomaaliya.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay walaalkayga qaaliga. Waxaan doonayaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Jawaab.
Nin ayaa soomanaa, wuu soomanaa.
Wuu soomanaa.
Wuxuu soo galay makhaayad wax lagu cunaayo.
Lagu cunaayo.
Deetana wuxuu isku dhuftay laba koob oo shaaxa. Soonkaasi miyuu ka jabay mise kamuu jabay?
Dee labada koob isku dhufashadu waxa wey marka la isku dhuftee soonkaa ninkaasi wuu jiraa, kamuu jabay.
Aad baad u mahadsantahay.
Su-aal baan qabaa. Su-aashaa wuxuu haystaa 5 second oo keliya. Shantaa second horta saacadda baliga yara qabo, moobilkana aan la soo baxo. Waxaan u tirinayaa shan. Saacaddaasi, Xamse, waa imisadii? Kow, laba, saddex, afar, shan. Su-aashaa Xamse saasuu ku garan waaya. Channelkaynu waa Siham Channel, subscribe te waxba. Su-aal baan weydiinayaa Xamse saaxiibkay. Xamsow, sharaabka loo yaqaano Meso Mix ma taqaana?
No, ha.
Okay, sharaabkaa si fiican buu garanaya. Waa Meso Mix, muxuu ka kooban yahay?
Daafkaagaa ka maqlaya, hore uma maqan laakiin.
Hore uma maqan.
Ah.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa sharaab sharaabadan waddanka laga helo ah. Waa sharaab ka kooban Coca Cola iyo Fanta. Deetana waxaa loo yaqaanaa Meso Mix. Saas iyo kulanti dambe.
Aad baad.
Waa mar labaad iyo channelkeenii Saham Channel of. Su-aal baan weydiinayaa. Waa Xamsayd, kuma cusba, wejigiisa si fiican baa u taqaanaa. Diyaar?
Aad baad.
Haddii dhegta la jaro, maxaa joogaya?
Dalool.
Uu gartay. That's our job.
Anu sacaad baan ku weydiinaya. Run dhan ma sheegayso. Been baan sheegaysa. Okay, maanta xaggaad ka tagtay? Xaggaad joogtaa hadda? Hadda garoonka jooga. Run baad sheegaysaa, run baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa, been sheeg.
Ma been rabaa? Daacadii kama hadlayo.
Daacadda kama hadlaysid, been laad ugu daldalay. Kusoo dhawo barnaamijka Siham Channel. Shan su'aalood baa ku weydiinaya, shantaba been baad ku jawaabaysaa.
Gartay.
Maanta xaggaad ka tagtay?
Ma baqa meelaan ka imaadey.
Okay, maxaad ku qadaysay maanta?
Ma garanaa waxaan ka
Okay, xaggaad joogtaa hadda?
Meela jooga ma aqaan.
Imse su'aal baa ku dhiman?
Waxay dhigo ma garanayo.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay.
Channelka saar, commentiga share, all of you xaggiina.